Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda iyo maxaa la dhahay gudoomiyaha hay-adda Gaari Dumar, sidoo kale gobolka Banaadir gudoomiyaasha nagala jooga, gudoomiye Suldaano ugu horeyso, tiimka kale, dhammaan gabdhaha nagala soo qaybgalay, wasaaradda tiimkeeda oo ugu horeyso Marin Axmed Rowle iyo Yaasmiin iyo waxaan u jeedaa Imraan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka hore programkan waa program aad u qurux badan oo loo baahnaa. Runtii way nagu badan tahay gabdhaha waxbarashada ka haray iyagoo yar guursaday oo ilmo haysto oo haddana dib ugu noqon. Marka hore horta arayga Gaari Dumar hay-adda ay leedahay runtii waa magac aad u qurxoon. Gaari annaga waxaan u naqaanaa dhankeena xabiig. Gaari marka micnaheeda baadiyaha, qofkii baadiye soo maray ama tagay tuulooyinka wuu fahmaa. Hal gabar ayaa jiri jirtay magaalo kasta, ama boqolkiiba markay 70 gabdhaha laba gabdhood camal la magacaabi jiray, gaari waa la dhihi jiray. Marka gaari Soomaalida markii la sheego waxaa laga yaabaa inay kusoo dhacdo nadaafad keliya, laakiin nadaafad ma ahayn. Waxaa laga wadaa gaari gabar gurigeeda ku filan, yacni shaqada gurigeeda ku filan, ilmeheeda ku filan, oo marba habacsanaan iyo dayacaad ka muuqanin oo isku filanaa laga wada gaari. Marka waxaan horta marka hore araygaas gabadha wadata marka oo ama samayn karto ayaa waxbarashada ku noqon karto. Gabdhaha iyagoo yarar guursaday, sabab kastaba ha ku guursadaan, sabab family oo faamilkeeda ha ku daraano, iyada naftirkeeda baa kasoo go'do ha guursato. Dhanka guurka waxba cillada uu leeyahay ma lahan, laakiin markaad aragto gabar guulaysatay oo gurigeeda qurxoon yahay oo shaqaysato oo waxbarashadeeda ku noqotay, waxay ku dhaantaa keliya waqtigeeday qaybsatay. Markaad waqtigaada qaybsanatid kadib ayaad ku noqon kartaa waxbarashada. 24 saacadood maalintii haysta, 24-taas saacadood ayaa la rabaa maalintii inaad xisaabisid saacad kasta meeshay aaday iyo waxay ku maqan tahay. For example, haddaad hooyo tahay, ilmo haysatid, ilmahaaga dugsigay aadayaan, odaygaaga shaquu aadayaa, waqti gaabaa helay oo aad wax ku baratid. Marka waqtigaad aad helaysid, haddaad lazy tahay oo iska seexatidna, hurday kugu dhammaanaysaa. Haddaad gabadh active tahay, nadaafadda gurigeeda, cuntadeeda iyo ilmaheeda, kadibna waxbarasho aadana, gabdho badanoo intaa adiga intaa samaynaysay hurdaayay hadhow ay dareemayaan saa adig ku samaysay. Marka qofna qof kama xoog badna ama kama karti badna, laakiin waxaa la isdheeryahay waa uun sida aad waqtigaaga u beeqaamsatay waaye oo aad kaaga go'an tahay. Tusaale haddaan ka soo qaado, gabdhaha waxaan arki jirnay markaan joogi jirnay gobollada, dhowaantan layskuma dhex furfurno oo qofba gurigiisuu ku xiran yahay, laakiin markii hore gobollada darisk waa la iska warhayn jiray. Waxaa la arki jiray hooyooyin markii subaxii lasoo kaco, la quraacdo kadib, ilmaha dugsiga aadayaan, odayga shaquu aadaya. Waxaa la doonayaa adeega qadada kadib, waxaa ku jira waqti yaraa ku jiro 2 saacadood ama saacad iyo bar ah. Waxaa arkay marka hooyooyinka qaar waxay ka faa'iidaysan markay dhaqanayaan gurigay hagaajinayaan xilliga qadada. Marka oo ilmaha iyo odayga soo noqdo, iyagoo qadadii kariyey oo gurigii hagaajiyey oo nadiifa loo soo noqdaa. Marka hooyooyinka lazy-ga ah marka way seexanayaan, waqtigaasay jiifanayaan. Laga yaaba xalay inay si fiican u seexto, hurdo ku filan oo caafimaad ahaan ku filan ay seextay. Way soo kacay, waxay soo kacay marka iyadoo caajis dareemayso oo gurigeeda isku dhex yaacsan yahay, ilmihii ku imaadeen, odaygii soo dhow yahay, qado uma diyaarsana. Markaasay waxay galeen orday galeen. Laakiin gabadha oo gaariyadda ah already gurigeeda way samaysatay, qadadeeday karsatay, ilmeheed markay soo noqonaya iyadoo diyaaraa loo soo noqday, way qadaynayaan, maybe saacaday haysataa, then the whole day aad haysataa. Marka maalintii wixii ka dambeeya duhurkii ilaa iyo galabtii aad haysataa. Marka maxaan arki jirnay marka hooyooyinka qaar waxaa arkay xilliyadaas waxay aadayaan darisyada oo kale inay xan doontaan oo qof la soo sheekaystaan. Marka hooyooyinaa jiri jiray oo madrasada qur-aanka isku qori jiray oo kale, qur-aan akhrisay aadayaan, waxaa loo tafsiiray aadayaan, macalinaa guriga u imaanayo, private ay guriga ku samaysanee ayaa arki jirnay. Waa kusoo kornaba runtii haddaan dib ugu fikirno nolosheena oo gobollada aan kusoo marnay markaan yaryarayn. Marka hadda waa laga sii advance garaysan yahay, sidii waa laga sii horumarsan yahay. Markaas waxaa laga yaabaa adeega xataa in daily loo dooni jiray. Maalin kasta waxaa la aadi jiray zariibada oo hilibkaa lasoo gada, qudaarta lasoo, mooskaa lasoo gada, every day la aadi jiray. Hadda laakiin fridge la haystaa, weegii waxaa laga yaabaa inaa harmal inaad suuqa aadid. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad shaqaale heli kartid. Waxaa laga yaabaa inay qof kale kula joogto. Marka si kastaba gabadhii ka go'an tahay inay wax barato, ani waxaan aaminsanahay waqti badan inay u helayso, ayna muhiim tahay keliya inay waqtigeeda ka fikirto, waqtigeeda beeqaamsato oo gurigeeda iyo nafteeda markay kusoo filnaato kadibna waqtiga usoo harayo ay wax barato ayaa muhiim ah.
Maxaa kale marka hore waxaan u mahadnaqayaa tiimka ka fikiray oo sameeyey, maxaa la dhahaa, Gaari Dumar. Runtii waa loo baahan in barnaamij noocaana la isugu imaado oo la iswareysto. Gabadh kasta waxaa laga yaabaa in gabdhaha kale markay noloshooda u sheegaan ay dhiirigelin ka hesho ayaa laga yaabaa. Waqtiga yarka marka aad haysatid, oo qofka bini'aadamka wuxuu dhalinyar yahay ama kooban yahay waa muddo oo ilaa iyo waxaan dhihi karnaa maybe 50 sano. Wixii 50 ka dambeeyo da aad galaysaa oo waxaad bilaabaysaa marka noloshii kale oo ahayd. Marka waqtigaas waxaa loo baahan yahay ibaadadaada iyo, maxaa la dhahaa, dadka inaad u kaalmaysid oo free timeka dadka kuu baahan wax ka siisid. Markaasaa loo baahan inaad ilmo dhashid, markaasaad u baahan tahay inaad korisid, tarbiyeysid, markaasaad u baahan tahay inaad adiga wax barato, markaasaad u baahan tahay inaad shaqaysato. Marka waqtigaas aad haysato oo u dhaxeeyo marka meel cidlo ah marna isaga beer dareyno, waqtigaa ka faa'iideyso, aad u beeqaamso. Waxaan runtii ku farxaa hadda inaa arkaa, hadda waxaan ka imaaday shahaado siinaye oo maanta ka qayb galay qalinjibin jaamacadeed oo jaamacadda Alxayaat, oo arday badan 140 iyo xoogaa ka qalinjibisay oo 80% ay gabdha ahaayeen. Waxaan arkay hooyo uur leh oo qalinjibinayso, cunug yariis ah dhashayn wadato, markaasna iyada uurka leh. Marka waa fahmi kartiin gabadha jaamacadda ka qalinjibinayso iyadoo uur leh, hooyo ah, cunug kalena haysato, sida ay ku manage garayso. Weliba caafimaadka ma ahan maadooyinka fudud ma ahan, waxay ka mid yihiin caafimaadka maadooyinka akhrin badan iyo practice badan iyo u baahan waqti badan ay ka mid tahay. Marka gabdhaha oo guursaday oo iyagoo yaryar oo heli karo fursad oo wax ku bartaan inay wax bartaan waaye. Marka gabdhaha kale waxaa jira, marka hooyooyinaa jiro oo iyagoo yar guursaday, single mother ah, oo ama la furay ama ninkii ka dhintay ama laga dilay ama dhibaatuun ku dhacday. Ileen waxaan ku noolnahay Soomaaliya oo dhimashada aad u badan tahay oo dadka dhalinyarada aad u dhintaan oo loo dilo oo shilo la kulmaan. Subxaan Allah, waqti qof waqtigiisuu dhintaa, laakiin haddana shilalkaa nagu badan. Marka gabdhaha noocaas oo iyagana hooyooyinka ah oo ilmaha yarar haysto, iyagana marka maxay u baahan yihiin? Laba shay inay ka fikiraan. Marka hore, duruufta ay markaas marayso oo waqti xaadirkaas aad taagantahay markaad hooyo tahay oo ilmihii yarar haysatid oo lagugu furay ama ninkii kaa dhintay, oo markaas adiga hooyo iyo aabbo booskooda aad u taagan tahay, waxaa kuugu horeeya aad ka fikir shaqo waaye. Shaqadana waa inay noqotaa shaqo adiga markaas kuu eg oo yacni aadan raadinin meel oo munaasabkaaga ahayn ama dhaqan ahaan ama diin ahaanba oo kugu qurxoon inaad aad aadin. Markaas inaad ka fikirtid saa adiga markaas haddana ilmahaaga noloshooda meel usoo saari lahayd. Markaad ilmahaaga noloshooda iyo haddaad biilkooda iyo inaad shaqaysadan u samaysid ay tahay oo waqtiga kuu saamixi waayo, inaad isdhibtid ma ahan oo ilmahaaga aad ka dooratid noloshaada ma ahan. Waxaa markasta inaga priority noo ah, inoo muhiim markaan hooyo nahay, waa cunugaaga, because markii cunugaaga dayacan yahay, inaad wax barato oo yani waqti kale wax geliso waxaa kaaga muhiimsan inaad waqtigaaga marka cunugaaga aasi sidaa kaaga muhiimsan. Dhammaan hooyooyinka, gabdhaha yarar oo guursaday, gabdhaha waaweyn oo hadda hooyooyinka ah, markasta ani waxaan kula taliyaa waxyaabaha aan soo saarno oo wadan ahaan anaga wadanka naga xisaabsan waxaa ka mid ah ilmaha. Waa productionkeeni wadankan. Marka haddaan anaga hooyooyin fiican aan noqono oo ilmaheeni aan si fiican u barbaarino oo aan ku barbaarino dhaqan suuban iyo diinta Islaamka iyo in laga nabadgelo ugu yaraan oo dadka bini'aadamka ay dhibaateen, waxaa yaraanayo dhibaatada oo waddankan taagan. Hadda waxaan isqarxinaayo oo maxaan lahayo oo dhibaatadan Soomaaliya ku wado, dabcan hooyaa dhashay. Ani ma dhahaayo hooyooyinka Soomaaliyada way dayaceen, ma dhahaayo, laakiin waxaa nugu badan inaan waqti gelinin ilmaheena. Cunugaaga waa inaad ogaato meeshuu aadaayo, wax muu bartaa, saaqid miya, diintiisa see waay, ma tukadaa, waa inaad barataa. Runtii waxaan ogahay dhaqamadii hore markaan dib u noqono haddana in markii ugu hor annaga deegaamadan ka imaan adoon Qur-aanka dhameyninba dugsi iskuul laysma geen jirin. Shuruudaha hor yaal waxay ahaan jireen inaad Qur-aanka marka hore dhameysid. Dhaqan wanaagsan ayuu ahaa. Waxaan kaloona xasuustaa salaada subax. Hadda qof cidbis ma soo kiciso. Aniga guriga waxa tukado iyo wax kale ma ogi, maba soo kiciyo qofna, anna qof ima soo kiciso, qof saacadiisuu ku xirtaa. Laakiin gobollada waagaan joogi jirnoo yarareyn waxay ahayd salaada subax 5 in the morning aabba mise hooyo qofaa soo kacaayo, markaasuu jafaa qof kasto. Salaada subaxaa la wada tukanayaa, qof ku naqsanaysana mala. Haddana iskuul iyo shaqo, qofba wuxuu aadayaa shaqadiisa caadiga ah. Hadda marka opposite waaye, habeenkii taleefanaa lagu jiraa iyo maxaa la dhahaa, Facebook iyo TikTok iyo Instagram iyo wax badanaa lagu soo ziyaaday oo waqti badan qaato. Waxaase waqti geline, waxaa soo kacays adoo daalan subaxii, salaad subax usoo kacay, waa tukane adoo indhaa isku haysidoo bismillahi raxmaan ku tukane. Waaba qofkii tukado, qofka kale maba soo kacaayo oo iska laga yaaba inay hurdo la tagto. Haddana waa lagu noqsadaa.
Waqtiga marka nolosheen waxay ka bilaabanay 9-ka subaxnimo, 3 saac subaxnimo. Marka waxaa meeshaas kaaga dhumaya 4 saacadood oo go-onaa kaaga dhumayso. Haddaad tijaabisidna, qofka subaxii ku noqsado hurdada, haddaad tijaabisid oo ku soo kacdid week isku daysid waqtiga adiga meesha kaaga maqan, waxaad dareemaysaa waqti badan inuu meesha ku jiro ayaad dareemaysaa. Marka runtii marka hore waxaa ugu muhiimsan waa waqtigaaga, waxaa ugu muhiimsan waa sida adiga aad u tahay focus, waxaa ugu muhiimsan sida adiga naftaada iyo noloshaada ugu adag tahay ugu muhiimsan. Intaasaa idinkula dardaarmaya. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed anigu waxaan dhihi karaa waa hooyooyin adag oo geesiina oo riski qaata oo maxaan lehay nolol adag badanna soo maray kana gudbay. Marka anaga waqtigeena waxaa la rabaa marka inaan tii mid lamid aan ka baxno oo aan ku dadaalno inaan soo saarno ilmo wadankan waxtar u leh, insha Allahu biidnillahi alkariim. Gabdhahana guurka waa inuu optionkooda noqdaa oo gabdhaha guurka lagu qasbin iyagoo yariisa, 15 jir ama 13 jir ama 12 jir ah, aan nin lagu darin oo lagu qasbin oo qasab noqon. Haddii iyada optionkeeda noqdo oo iyada ogoshahay, markaasna wax fiican waaye in gabdhaha ay guursadaan iyagoo yaryar. Way fiican tahay intay gabadha waqti ka dhumi lahaa hadhow iyadoo weyn intay guursato haddana ay noqon lahayd. Markaa markaa wax dhashida haddana korisiday aad u fiican tahay ay kula koraan ilmaha. Faadumo iyo tiimkeeda waan u mahadcelinayaa. Faadumo waa agaasim ka mid ah Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. Agaasimaha waxaa waaye waaxda sharciyada. Waxay noogu fadhisaa wax weynay noo joogtaa. Haddana markaan la sheekaysto waxaan arkaa inay haddana waqti gelinayso bulshada oo ka shaqaynayso mu'asasooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin caruur, oo ka mid yihiin haween, oo ay ka mid yihiin. Runtii waa kugu taageeraynaa annaka hamigaaga iyo waxyaabaha aad wadid oo wanaagga ah oo bulshadan aad u haysid, Faadumo. Waxaan rajeynaya inaad sii wadid, insha Allah, ilaa laga gaaro guulo waaweyn, insha Allah. Gabdhahana mar kastaba waxaan rajeynaya inay guulaystaan dhammaan. Kulankan uusan noqon kulankii ugu dambeeyey oo la isugu yimaado kulamo kala duwan oo badan si aan uga hadalno bal mustaqbalkeena iyo mustaqbalka ilmaheena, dalkeena dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad u mahadsantihiin.